Waxa uu bannaanka keenay xogo badan oo uu in badan ka qarinayay shacabka Somaliland iyo weliba sidoo kale xukuumaddii kala duwaneed ee Muuse Biixi uu ka hayo sir culus. Ninka halkeeda ka muuqda waa Liibaan Cadaala. Waxa uu ka mid ahaa dadyoga sida weyn loo ololeeyey madaxweynaha haatan kursiga ku fadhiya ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaasi oo ka mid ahaa shakhsiyaadkii baraha bulshada uga doodi jiray. Haddaba xogo la yaab leh iyo weliba sidoo kale mowqifyo halis ah ayaa uu haatan kusoo bandhigaya bartiisa Facebooka, isaga oo sheegay in heshiiskii MOU-ga ee Somaliland iyo Etoobiya uu dabada ku hayay in Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro iyo xukuumaddiisu ay haatan soo ansixin doonaan marka ay tagaan dalkaas Etoobiya. Cabdiraxmaan Ciro oo toddobaadka soo socda gudihiisa ku bixi doona safar dalka Etoobiya ayaa la filayaa inuu halkaas si rasmi ah ugu dabalo heshiiskii MOU-ga ee Muuse Biixi iyo ay wada gaadheen madaxweynihii hore ee Somaliland ahaa iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya. Haddaba ninkan oo lagu magacaabay Liibaan Cadaala ayaa xog la yaab leh kashifaya, islamarkaas soo bandhigay in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro marka uu toddobaadkan safarku tago magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Etoobiya uu soo saxiixi doono, islamarkaasina uu qalin kusoo duugi doono heshiiska MOU-ga oo ka dhigi doono mid rasmi ah.
Dalka Jabuuti siyaasadda jaamacii markaa ay soo dejiyeen waxay ahayd aynu alternative raadino. Alternativekaas waxay dhulka badh in la bixiyo. Etoobiya meelaha xiise qabtay waxaa kow ka ahayd, oo Etoobiya kow ka ahayd dee waddanka xeeb inay hesho Seylac iyo meelahana. Mashruucii markii lasoo dhameeyey, khariiradii Etoobiya loo geeyey, mashruucii loo geeyey, alternative iyo xulafaysi la raadinayo, ayaa Jabuutina ay Kulmiye gacanta ku hayso, ayaa alternative madax bannaan la raadiyey. Waa si Ilahay ogyaanta idinka taabanaya. Alternativeka la raadiyey waxay ahayd dal kale oo madax bannaan iyo xulafaysi. Mashruucaas markaa Soomaaliya shaqo kumay lahayn inta koowaad, qaybtiisa koowaad. Qaybtan koowaad Etoobiya waa loo soo dejiyey. Markii la soo dejiyey ayaa la yidhi ula tag Muuse Bixi. Dowladda dambena iyadaa ka shaqayn doonto, wax oo dhan wada diyaarinaysa. Tanna dadweynaha ha usii sheegto oo ha iclaamiso, ha loo yeedho. Annaguna daaha dabadiisaanu ku jiraynaaye, haddaana Jaamac Gaabuushiye daaha dabadiisaanu ku jiraynaaye, daaha dabadiisa ayaanu fadhiyaynaa. Deetna waa tii xisbigeena da laynagu waalay waagii, ma ka hadlaysaan, ma qaldante, masaxaye. Warkaasi markuu soo baxay, horta Jabuuti iyo Muuse Biixi baa qaac. Faa'iidada koowaad ee Jabuuti ahayd waxa weeyaan in tijaarta Habar Awal oo dhan ay keento ganacsadayaashii xiniyaa la qabto. Number one, in Omar lala hadlo, Laabsaalax iyo namadii keen, inaa Siciid isa soo xaadiri. Xiniyaha Soomaaliyeed oo dhanna Jabuuti buu yaallay. Doorashana waa lagu jira. Hadda halkaa u fiirsado, inaa Siciid isa soo xaadiri, Suldaan hebel isa soo xaadiri, hebel kale isa soo xaadiri, heblaayo kale yaaqiin miya lacagta Jabuuti taalla isa soo xaadiri, Cadda Gudiyaa la casuumay, anaa Jabuuti lagu casuumay, meel walba yani dadkao dhan filinkaas ahaa. Qaybtaasi horta iyadu way shaqaysaa, fantastic. Oo waxaa shaqaysay in Muuse iyo Jabuuti laga hoos saaro. Halkaa idhig. Laba, Soomaali Nebi Maxamed iyo MOU-ga Muuse Bixina isku qabsadaan. Gobolka Awdal oo codadka ugu badan ka yimi oo jaamacii laga diyaarinayay, iyadana dheerigu dhex fadhiista oo dadkii dee deegaanka iyo badda lahaa. Xiisuhu xagga dambu idinka imanaya, caadi u dhegeysta. Iyadana Jaamac halkaana xalku kasoo xidha ina Biixiyo desperate. Desperate waxaa la yidhahdaa qofku markuu noloshu ku adkaato, waayuhu ku adkaadaan. Waayaha waxna waktigaa ku adkeeyey, waxna taladiisaa ku adkaysay, waxna external forces, awoodo kala duwan oo dibadaha ah iyo taayadiiba way jirta. Jaamacii dana hogaaminaya ina Biixi markaa Daarood oo dhan oo iyadoo saa haysa uu isku tuura, wuxuu yiri dowladnimadaba ha lagu hayo, qolada mucaaridka ha laga hayo, Etoobiya ha lagu hayo. Maba ogaba inuu qafas xidhan u dhex fadhiyo, totally and absolutely inuu qafas xidhanba dhex fadhiyo oo dabin iyo shirqool uu bartanka u fadhiyo maba oga. Isagu taaga waa nin MOU saxeexay, waa nin ordaya, waa nin maaragtay guula soo gaadhay. Hadda maqlaysaa, Xasan Sheekh baa haddana loo tegay. Hadda halkaa caadi u dhegeysta. Saa la yidhi Baddii Soomaaliyeed cidiba kaa dhegaysan mayso, ummadda cidi kaa dhegaysan mayso. Jabuuti yay saameyn ku yeelo, Xasanna la hadal, wixii waa isla wada kaceen. Wuxuu dhex fadhiyaa asxaabtii Jabuuti unu kaa la wareegnay. Boqorkeena Jaamac ayaa soo qabtay oo waa lala wareegay. Haddaad fahanteen, Itoobiyana maanaan oran bad baanu ku siinaynaa, waayo codkii iyo fajidan dhan bay baabiinaysaa. Haddaa maqlaysaa, unuku maanaan odhanin, unuku maanaan odhanin badda waan taageersanay, waan diidnay midna. Waayo haddii aad taageerto waa danger, haddaad diiddo seed u diidaysaa, munaafiq waabaad noqonaysaa. Wixii adigu aad ka soo shaqaysay ee tiri oo jac Musabixow socodka soo baro, oo jac socodka soo baro, oo Musabixi oo isagana dee waktigaa mabu eegegay, maxaa saxa, maxaa qalada, maxaa jira, doorashadaada maxay saameyn ku yeelayn, doorashada maxay saameyn ku yeelayn. Uu dhex orday dig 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 dig, naf baana haysay. Dhinac xaajiga yaroo talaxumo iska lahaa, dhinacna naf baa haysay. Odaygo uu orday, ma orday, tuushkii ma cararay ina bixiyo isagu dee desperationka iyo Daarood iyo jiqis iyo qolada mucaaridka iyo dowlad Etoobiya kuu qabata dalkaba. MOU-ga ken waa laysku fadhiyaa, cidna maxaa kaa galay? MOU-ga rag ba iskale, rag baa le tacabkoodii ay tay iyo doorashadii wax yar ka harsantay. Jabuuti waa waaye, Ilaah ku naxariiso. Islaantii Khadre waa nala shaqaysay, Fariidii Fariida ahayd waa nala shaqaysay. Dhammaan Subeer Awal tijaartoodii, ganacsatoodii, xildhibaanadoodii oo dhan mooshinka ka shaqeeya la yidhi laa Omar ninkii diida dabaal waayo, halkiina geela maraa lagu maray. Ha Xamarna waa isla kacday bog, adduunka kale waa isla kacay bog. Aniyaan ka hadlaa MOU-ga mooyi, ma sax baa mooyi, ma qalad baa mooyi. Heshiis baa jira Jaamac noo soo xidhay oo odhanaysa haddii kursigaa laga rido MOU-ga annagaa sixinayna oo dhammaynayna, siisa ku dhamaynayna. Unukaana iskale xaqlihii MOU-ga unuka waaye, xaqlaha MOU-ga unuka waaye. Haddaa maqlaysaa? Maadaama ay bartaa marayso oo heshiiskii Muuse hor cararay, xaggan laga soo xiday, reer dowladda cusub ha sii samayso, aniguna qarsoodi naga dhig, doorashada markay saa dhacdo xaggan ay u badanaysaaye, annaga caadi soo wada baxaynaa. Qodobka caadi dhegeysta. Muuse markaa waa la waayay, dam way ku duntay. Jabuutaa dumisay, Soomaalaa dumisay, wadii baa wada dumisay, farsamadii baa wada dumisay. Halkaa markay marayso